Saaka way bilaabmatay, markaa bal sidiin ba u socon doontaa kolley. Gurmadkuna isku daba jiraa, dadkiina waa la kala farxiyey, dhaawacogiina way ka tegeen, dhaawiciina way ka tegeen, way qaadan kari waayeen. Xaalad baa ku kaliftay kolley inay dhaawacooga ka baxsadaan oo maxaabiistoo la hayaa jira.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Idil ahaantii meel kastoo adduunka ka joogtaan, soo dhadhawaada. Kulanti wacan wanaagsan walaalka hordaadan YouTube-ka subscribe saara, sidoo kale videoga like gareeya, share gareeya, la wadaaga asxaabtiina, sidoo kale fikirkiina aragtidiina isku dayna xagga hoose aad nagu reebtaan. Aad baad mahadsantihiin, mahadcelintiinu maaha mid aan halkan kusoo koobi karno. Subscribe, like, share, comment iyo sidoo kale muuqaalka oo aad meel dheer gaadhsiisaan. Aad baad mahadsantihiin. Guliga gobonimo Somaliland meel adduunka ka joogtaanba waxaad leeyahay soo dhawaada. Waxaan isul taagi doonaa mawduucyo ama muuqaalo baraha bulshada qabsaday oo dadyo kala duwani ay midiyaha soo gelinaya, hadday Facebook iyo TikTok noqoto. Koley dagaalo hor leh baa ka socda laleeyahay deegaano hoos yimaado deegaanka gobolka Saylac ama gobolka Salal, hadba sidaad u garan ogtihiin. Haddaba intaynan muuqaalka gudagelin, bal waxaan doonayaa video aad iyo aad baraha bulshada u gelgelay. Videogaasi nin dhalinyara oo dhaawac iyo dhimasho ka sheekeynaya iyo cid la jabiyey iyo Allaha mustacaan oo dadyow gamta loo joogsaday baan doonayaa marka koowaad inaan idiin sii daayo, kadibna bal aynu inagu wixii xoge aynu raadinay markaynu macluumaad doonay dadyow deegaanka ka agdhow aynu wareysanay, bal wixii xogaan inoo hayo ayaan doonayaa inaan idinla wadaage. Bal asxaabta, marka koowaad bal videogan si wada jira aynu daawane, ila daawada, waa kane.
Saaka way bilaabmatay, markaa bal sidiin ba u socon doontaa kolley. Gurmadkuna isku daba jiraa, dadkiina waa la kala farxiyey, dhaawacogiina way ka tegeen, dhaawiciina way ka tegeen, way qaadan kari waayeen. Xaalad baa ku kaliftay kolley inay dhaawacooga ka baxsadaan oo maxaabiistoo la hayaa jira. Insha Allah kolley way isdaba socotaa, hawluhu isdaba socdaan. Marka magaalooyinka kale iyo meelaha kale iyo jiidaha kaleba waxaan rajeynaynaa inay howlgalku sidan u wada bilaabmi doono. Kol hadday bilaabmatay min Toqoshi, min Algaal, maxay ahda, Saylac, meel walba insha Allah kolley way is wada raaci doontaa. Dhimasho badan oo xagga ogaan way jirtaa. Howlgalku si fiican buu u socdaa, tallaabo fiican baa laga qaaday, si fiican baa looga tallaabo qaaday. Dib dambe kolley uma soo lugiyi doonaan baan u malaynaa inta noole nolol kaga baxday, intii kale iyagu meyd ahaan lagaga tegay, dee dhulkiiba iska yaaliin. Waa la aasi un. Marka tallaabadu waa Boorama, Boorama loo soo socdaa, waa loo soo ruqaansanayaa Boorama. Waxay isla hayeen badii kolley waa la arki doonaa. Cid joojinaysana ma jirto, cid ka qaban karaysa Ciise maanta Samaroon in la helaya ma malaynayo. Tallaabadii ugu fiicneed baa laga qaaday. Dhimashadii dhaawacoogii meelahaabuu ku kaymuhu ku jiraa. Waa kaa dee baktigoogii waa lagu cibaadeystay. Hawshu way socotaa, Ciisow saa ula socda. Howlgalku si fiican buu u dhacay, iyakaa soo bilaabay, tallaabo fiican waa laga qaaday.
Wateen si wanaagsanna waad uga bogateen. Horta Soomaalidu waxaa ku maahmaahdaa been fakatay runimo gaadho. Ma dhaba in dagaalo iyo dadyow beelweynta Samaroona iyo beelweynta Ciisi ay diriri ama colaad ama dagaal uu ku dhex maray deegaano hoos yimaado gobolka Saylac ama gobolka Salal, hadba sidaad u taqaanaan? Maxaan xogeen ka hayaa sida ninkan dhalinyarada ah ee miidiyaha muuqaalka soo geliyay intuu iska soo duubay, isagoo oo iska dhigaya labada beelood beel ka mid ah, weliba de uu yahay oo beelweynta Ciisu ninkan dhalashadiisa ku habyahay baa la sheegayaa. Waxa uu sheegayaa dadyo fara badan oo dhimasho iyo dhaawacba leh inay u geysteen beelweynta Samaroon, ee dagaalna uu dhex maray labada beelood oo markaasi maryo dhiigle ay kala furteen. Wax ka jira horta ma jirto. Ummadweynta reer Somaliland, bushaareysta, gobolka Saylac ama gobolka Salal guud ahaan waa nabdoon yahay. Wax dirira ama colaada oo markaasi hadda ka taagan dagaal labada beelood dhex maray ma jirto. Xaqiiqdu waxa weeyaan ninkani waa been iyo propagando, been fokatayna runimo gaadho. Dadyo fara badanoo waxaan arkaya maantaba kala saftay oo muuqaalada dadyowga ay yacni muuqaalka raadinaya ama viewga raadinaya ay labadooduba raacayeen oo lahaayeen hayay Samaroon FIFA, hayay Ciise FIFA, oo dee labada beelood la kala taageerayo. Laakiin aan idiin sheego, beel ka mid ah beelweynta Jilib ka mid a beelweynta Samaroon oo markaasi sahay ahayd, aan idhaahdee sahan ahayd, oo deegaanada abaartu ka taagan tahay ee gobolka Salal rabay inay ka guuraan oo ay meel kalehe u guuraan. De koley dadka reer miyiga ah ama dadka reer guuraaga ah, qofkii arkay baa arkay, mar walba way iska gaashaamayeen, hubkooda iyo xoolahooda way wada socdaan. Dadyo sahan ah oo markaasi raba deegaanka inay ka guuraan oo deegaan kale roob iyo naq ama doog ay ka doontaan baa dee maadaama colaada laga sheegayo labada dhinacba, dadku waa iska hubaysan yihiine, ay markaasi intay is arkeen meel dheer oo sheed ah rasaas markaasi iskaga rideen. Sida xog saxa la sheegaya waxa weeyaan hal qof baa dhaawac sahlan weliba. Markaan isku dayay inaan dad wareysto, markaan isku dayay dad xogogaalo oo deegaanka ka dhow inaan bal baadi goobo, halkaa qof baa markaasi Allaah mustacaanay rasaastu ay ku dhacday. Rasaastaasna dhaawacaasna waa dhaawac sahlan, laakiin sida ninkan uu ka waramayo, uu dagaalka horle uu ka sheekeyn uu leeyahay waa laysku hoobtay oo dhaawac baa la kala gurtay oo dadyo fara badan baa dhintay, ma jirto wax allaale wax markaasi mawduucyadaasi iyo fideogaasi ka jira oo la sheegi karaa. Wallay ka tahay oo bilay ka tahay. Haddaba dowladdu maadaama Somaliland labadooduba ay labada beeloodba Somaliland ay maamusho oo ay dhex u tahay, waxaan u malaynayaa nabadeyn fara badan in markaasi lagu maqan yahay gobolkaasi Awdal ilaa maa gobolka Salal ama Seylac. Madaxweynuhuna siduu hore u sheegay wuxuu saaray oo uu dekreeto madaxweyne kusoo saaray guddi yacni isaga kooban culimo, salaadiin, ganacsato oo markaasi doonaya inay u kuur galaan wixii gobolka Awdal ka dhacay. Sidoo kale shaqaaqada iyo dadka qoryaha isku haysta ee labada beelooda ee iska soo horjeeda markaasi inay barnaamijkooda xaliyaan oo ay soo gabagabeeyaan. Taasina waa taa. Haddaba ani ahaan waxaan aad iyo aad u boorinayaa labada beelood ee walaalaha ee deegaan wadaagga ah ee ood wadaagga ah ee inan iyo aabahii le iyo hooyo iyo inankeedii ee dee markaasi isku ooda ah ee dabka kala qaata ee isguursada ee iska dhala ee markaasi dhan walbaba ehelka iskaga ah inay colaad soo afmeeraan. Wax allaale waxa isku haysteena waxa weeyaan waxaana deera deera ka biiqsan oo markaasi deera deera ku hurdiyin oo ay colaadaasi soo gabagabayn karaan sidii loo noolaa iyo sidii loo yacni dhaqmayay ay u dhaqmaan. Wallaahi bilaahi talaa wax ka qurux badan ma jirto. Soomaalidu waxaa ku maamaadaa dagaal wiil baa ku dhintay wiil kuma dhasho. Colaadu joogtada ah ee waartaana wax allaala wax ay soo wada ma jirto. Dadyo fara badan oo dowlado kala duwan baa danaynaya inay meeshaasi imaadaan oy bogcadaasi maalgashadaan. Marka waxa weeyaan bal mashaariicaha kala duwan ee dadkiina iyo deegaanadiina lagu horumarinayo bal ilma adeerayaalow ku fikira oo dadyooga shisheeye ee dowladaha shisheeye ee Jabuuti leh ee Etoobiya leh ee doonaya inay shaqaaqo iyo colaad ka abaabulaan deegaankaasina, ilma adeerayaalow dhag haw jalaq siinina ee deegaanadiina qurxista, deegaanadiina kasoo dhalaala, madaxdiina iyo salaadiintiina iyo cuqaashiina iyo culimadiina iyo nustambeedkiinaba inaad maqashaan isku daya. U taliya ubadkiina, u taliya maatidiina, u tura ubadka iyo caruurta yare maatida ah iyo deegaanada aad ku nooshihiin ee barwaaqada iyo hodanka ee badda leh ee beriga leh ee Allaha mustacaan wax walbaba nimco kastaba ay maanta u dhammaystiran tahay, inaad Ilaahay ugu mahadnaqdaan nimcada iyo nabadda aad haysataan mooye inaad nimadiina kala daadisaan baan idinka boorinaya. Aad baa mahadsantiin. Muuqaalka iyo muuqaalka xigeen ku kulano. Subscribe, like, share, comment iyo walaalkii wardi aadan oo idileh videoga meel dheer hala gaadhsiiyo. Sidoo kale asxaabteeda qaaliga waxaan aad iyo aad idinka codsanayaa inaad barnaamijka si maalinla ah aan usoo geliyo bartaan ku leenahay YouTube-ka ee Aryar Tube ee sida wadajirka aynu u leenahay, inaad dhiirigelin iyo wixii fikir iyo aragtiya ee aad qabtaan xagga hoose aad noogu reebtaan oo markaasi aad isku daydaan inaan halkan aanu kasii anba qaadno oo aanu hore uga sii socono. Aad baa mahadsantiin. Guuliga gobonimo Somaliland, deegaanada Somaliland guud ahaan waxaan leeyahay aan isku duubnaano. Waxaynu nahay dad ka yar gebigeedaba haddii Somaliland laisku geeyo 6 milyan, 6 milyan oo hanti iyo maal iyo dhul iyo bad iyo beriba leh, deegaanadoodana markaasi horumarsan karaynu nahay. Bal aan isku duubnaano. Aad baa mahadsantiin.